Madaxweynaha qaranka iyo Somaliland madaxdeedana waan u mahadnaqaynaa intii soo caawisay ee dadka naafada aan shaqaysan karayn ee laxaadkoodu kala dhiman yahay.
Deeqda aanu gobolka soo gaadhsiinay waxaanu uga mahad celinaynaa haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Ururka naafada Somaliland ayaa 40 qoys oo ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo waxay ugu qaybiyeen xarunta maamulka gobolka Sanaag agabka dadka naafada ah iyo weliba lacag afuro ah. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Daahir Jaamac Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadka naafada ah ee la guddoonsiiyey agabka isugu jira baaskiiladaha iyo weliba biraha lagu boodo iyo deeqdan lacagta ah ee afurada ah.
Haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u adeegaynay, horena ugu adeegaynay, maantana diyaar u nahay dadkaa qaba baahiyaha gaarkaa ay aragtaan, indhiina ku aragtaan. Dadka naafada ah waa dad aad xaaladoodu ay u jilicsan tahay. Waxaana lagu jiraa bishii Rabadaane barakaysnayd. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay afuro, lacaga iyo birihii iyo baaskiiladihii 40 qoys ama 40 qof oo goobta jooga. Deeqda aanu gobolka soo gaadhsiinay waxaanu uga mahad celinaynaa haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka, shir guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax Gire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo dhammaan xildhibaanadii gacanta noo taagay maalintii dhawaato inaan lagu daro miisaaniyadda qaranka.
Guddoomiyuhu wuxuu inoo siday qalab laba nooc isugu jira iyo lacag yar oo afuro ah oo ugu talagalay dadka naafada inuu ka farxiyo bisha Rabadaan ee barakaysan, inay yoomkaa ku afuraan ama labada yoom. Wixii yar iyo wixii weyn qofkii kuu keenaaba intaba xaq wuxuu leeyahay inaad u mahad celisid. Ilaahay baa mahad leh, isagana waa mahad celinaynaa dadaalka uu ku soo bixiyey iyo tacabka uu ku galay. Hantidan aad arkaysaan, gaadhi curyaanadan ama birahan dadku ay isticmaalaan, qofka lugaha go'an oo kale ee uu Daahir maanta inoo sido, waxaad dareemi kartaan in xukuumaddan hadda maanta uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ay miisaaniyadda ku dartay naafada, kharash ugu dartay loogu iibiyo gaadhi curyaanno, biro ay ku socdaan iyo kharashkaa yar ee uu ku soconayo guddoomiyahoodu iyo afurkaa yarba.
Soo gaadhay deeq isugu jirta biraha gacmaha ee lagu socdo iyo baaskiiladaha curyaamadu ay fuulaan iyo lacag afura ah. Ilaahay waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen intii nagu caawisay, Ilaahay waxaanu idinku bedelo.
Madaxweynaha qaranka iyo Somaliland madaxdeedana waan u mahadnaqaynaa intii soo caawisay ee dadka naafada aan shaqaysan karayn ee laxaadkoodu kala dhiman yahay.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.